Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteeda sharafta ee qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan meel walba oo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada gabdhaheyga aan jeclahay, gabdhaha quruxda badan ee sharafta iyo qiimaha mudan. Waxaan ku dhawaa idiin xiisa runtii. YouTube horma igugu dambeysa, asxaabay, asxaabta reer YouTube, hi, waa idin salaamay. Madaxa korkiisa ay saarantihiin, madaxa meel ka koraysa dul saarta ma jirto. Waamay runtii ma idinka maqnaan kari, mashquulaas ka noqda, waa ogahay, hooyo ah, waa dareemi kartiin. Waxyaalo badana waxaan ku dhahay aan isku keenaa, marka saas darteed mashquulaa noqday. Waa isoo weydiisaan, waa dareemaa mar walba. Maxamed xaladan, Caaisha, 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 Caaishada waa tana maanta waa idiin imaaday. Waxaa laydinka dareemay inay Caaisha meesha imaaday, ma fahanteen? Inay Caaisha imaaday waxaa laydinka dareema meesha. Like-ta, share-ka, waxaan ku dhahay subscribe-ka, waxaas dhan ha laydinka arka. Dukaanka idiin jooga, asxaabteeda quruxda badan, alaabo cusub aa yimaadeen oo rabaa inaa idinka dabageeyo, ma fahanteen? Ani gabdhahayga lay u shaqeeya, waa ogtihiin. Wiilasha way soo eedeeyaan runta, Caaisha wix wiilasha ah way alay soo dhahaa. Markaan waxaan ku dhahay aan video soo duubo, wiilasha saliidda diyaar u ah, wax kaloo wiil uu marsanaya anaga ma hayna. Laakiin gabdhayga welcome, idinkaa idiin soo baxa, aniga idinkaan idin taaganay 24 saac, idinkaa lidinka rabaa. Marka like inaan ka arko, subscribe inaan ka arka, waxaas dhan waxaan rabaa inaa idinka arka, ma fahanteen? Waxaa idiin haya, asxaabteeda qaaliga, kareemada Ilays. Waaba taqaanin, waana ogtihiin. Intaan ogeynaa la rabaa in la ogeysiiyo. Wax badanaa lagu soo daray, asxaabteeda qaaliga, waxyaalo badan aa lagu soo daray oo cusubaa jiraan. Kareemka faceka waxaa waay dry iyo oil. Hadduu wejigaaga qalalan yahay, hadduu wejigaaga waxaan ku dhahay jacdad leeyahay, haddaa wejigaaga inaad wax walba marisay waxaan ku dhahay aad ka maara la'dahay wejigaaga colorkiisi, colorki saxdana uu kuu soo bixi la'yahay, haddii waxaan ku dhahay meel walba aad tagtay oo ku rafaaday meel oo yacni wejigaaga wax sax ku siiyo, haddaa jecesha alaab herbal oo ku qurxisa jirka oo soft kaa dhigto oo maasha Allah tabaarakallah kaa dhigto, ii imow. Ani alaab herbal oo qurux badan aan kuu hayaa oo aad iyo aad kuwa anfacdo. Kareemka Ilays waa herbal, kiimika ma ahan. Haddaa gacmaha caata caata ka tahay, haddaa lugaha caata caata ka tahay, hadday dhibaato waxaas dhan kaa haysata, madamadow faraha meelahan haddaa ku leedahay, lugaha liidka, waxaas dhan haddaa madamadow ku leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha lagugu talagalay meeshaadan waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan imow. Alaab kaloo cusub oo noo imaada, asxaabteeda qaaliga, waxaa ka mid ah kareemka haaraha. Haar ma leedahay? Kareem gooniya loo keenay, iska daa wax kale, kareem haarta bis loogu talagalaa loo keenay oo waxaan ku dhahay inta madowga kaaga yaala bisaad marina, wejigaa korhaa ku yaala, gadaalhaa ku yaala, inta madowga loogu talagalay bisaad marine. Alaabta haaraha noo imaaday, asxaabteeda, waa jeclaa waqti dheer inaa idinla soo socodsiiyo, laakiin chance aan u heli waayey. Wax walbana waa jeclahay inaan si dhaqsiya ama si deg deg ah idinla socodsiiyo. Asxaabteeda qaaliga, haarta 5 maalin bisa waxaan ku dhahay isticmaalay. Hadday haarta kaa bixi weyso, waxaan ku dhahay alaabtaada lacagtaada waa celis. Hadday 5 maalin kaaga bixin weyso waay. Gabaray, haar ma leedahay? Iyo imo. Gaduud ma leedahay wejiga? Inta danger ma ka noqotaa markaa qoraxda u baxdid, markaa faraxdid, markaa murugootid, markaa kuleel dareentid? Waxaas dhan haddaad wejiga madow ka noqotid, meesha lagugu talagala waa meeshaan. Alaab gaduudka kaa baabi'inaysa, nadiif kaa dhigaysa, adiga dhan wejigaaga smooth ka dhigaysa. Nabro ma ku dileen, gabaryahay? Nabro oo ma ku dileen iyo madmadowga ee reebaan? Wejigaaga dulduleel ma leeyahay? Meesha lagugu talagalay intuu waxaas dhan way kaa baxayaan. Haddaa gaduudatid waa kaa baxayaan. Haddaa nabro leedahay wejiga dhan oo waxaan ku dhahay wejiga dhan sisi kaa yahay, imow. Daawo intaa isticmaashay wejigaaga midabkiisa ma soo saari la'dahay? Nooca uu yahay ma garan la'dahay? Adiga dhan ma yaaban tahay? Dukaanka igugu ima, waa kaa dhisayaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa jaamka suuqa Sharja, second floorga 16. Dadkaan inta joogin alaabta u dhoofina, asxaabteeda qaaliga. Meel alaala meesha rabtida lagugu keenaya alaabta. Waxaan ku dhahay taleefonka intaan kusoo qoraya, insha Allah meeshaas igala soo xiriira. WhatsAppka sidoo kale. Waxaan ku dhahay qasqas xataa natural haddaa u baahanta waa lagu diyaarinaya, ma fahantay? Aroosada hadaa tahay xataa alaab jirka lagu dhaqaa lagu diyaarinaya. Waaw, waxaa kaloon idiin keena, asxaabteyda qaaliga, alaabta ciyaalka loogu talagalay. Waa kana protein. Cunug caata caata guriga makuu joogaa? Cunug waxaan ku dhahay cuntada ay ka xiran tahay guriga makuu joogaa? Cunug waxaan ku dhahay fitamiin la-aan guriga makuu joogaa? Waa kana alaabta loogu talagalay, ma fahanteen? Alaabtan weight gain alla ciyaalka loogu talagalay. Waxaan ku dhahay wakaas, asxaabteeda qaaliga, cunuga waxay kaaga dhigaysaa kushkush. Hadduu yaryahay waxaa ugu qasaysaa caanaha masaasada, saddex qaada ugu daray caanaha siinay, sida ugu qasay afka u geline. Hadduu 3-4 sano ka weyn yahayna.
Cabitaanka ugu shiide 3 qaada cabitaanka, waxyaalaha iskuga darta ku dhex dare, waa isku shiide. Cunugaada kushkush qurux badan oo kuu noqonaa, cunug fitamiinaadkiisa u dhammaystiran yihiin oo difaac leh. Waa waxaan ku dhahay wuxuu noqonayaa, maasha Allah tabaarakallah, aad adi ka sheekeyn karin, adaa arki doontid. Ani ilmeyga oo isticmaala, asxaabteeda qaaliga, waa alaab tayale, dhakhtar soo martay, aan kaa hubo. Waxaanan kaasoo hubinin annaga inta lama soo fadhiisan. Xataa cream face ha ahaada, xataa body ha ahaado, wax aan lasoo hubinin meeshaan lama soo fadhiisana. Waxaa kaloo idin keena carfisooyinka guriga, maasha Allah tabaarakallah, kareemada whitening oo loogu talagalay gacmaha iyo lugaha iyo wejiga haddaa u baahan tahay. Haddii alaabihii ilaysaa u baahan tahayn oo hore u taqaana alaabahanayta, fitamiinaadka iyo waxyaalahaasna waa idin keenay. Alaabtan caruurta loogu talagalay, ha moogaanina asxaabteeda. Hadhow ay dhinacaasho maxaa noogu sheegi weysay, waa kasoo daahnay, aa kasoo daahin alaabtan. Taleefon lambarkeyga meeshaasaa lagugu qorayaa, insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan u imo alaabtan, sida ugu dhaqsiyaan lagaa dhammaysan. Runta dhowr bukisoo lo keena wuu aa lala dhahaa, ma fahante? Haa, mootaa laydiin soo saarayo gurigaaga haddaa joogtid. Waxaan ku dhahay bigibigi dharra gurigaa lagugu keenaa. Reer Nairobi, haddaad ciyaal haysatid ood kasoo tegi karin, ha isdhin Caishana waa u baahnaa, ciyaalna waa haystaa. Maya, wiil Soomaali oo waxaa jooga jag kuusoo siina alaabtaada, gurigaaga kugu keenaa. Isoo wacle, taleefonka meesha ku qoran iga soo wac, gurigaaga lagugu keenayo. Cunug butacdaa jeceshoo kasa laba laba, saddex saddexay gabdhaha u qaataan, maasha Allah tabaarakallah. Saasta loo keena horaa wuu laga siista, ayaan lagaa dhamaysan. Haddaa cunug oo mateedka ka xirayan waxaas, xataa xanuunada iyo waxaas, cunug fitamiinaadkiisa markay u dhamaystirmaan wuxuu noqonayaa cunug borotiin, wuxuu noqonayaa cunug yacni difaac leh. Xanuunada iyo waxaaseeta makaa xanuunada, yani hergabka iyo qandhada degdega iyo waxaaseeta, waxaan ku dhawaa ka raysanaysaa. Fitamiinaadka cunug u dhammaystiro kasaa, weight gainkaas isticmaal, maasha Allah tabaarakallah. Saliidaheenana tayadooda waa sidii aad ku ogaydeen, asxaabta isticmaashaa yaqaano, qof walba wuxuu isticmaala asaa yaqaano maahano. Saliidda Ilays waxaan ku dhahay haddaa isticmaasho, tindhaa dheer, jajabka, qaleelka tinta, daadashada agoolka, waxaas dhanay u fiican tahay. Saliiddii nafaqadii shaambada haddaa isku isticmaashid, maasha Allah tabaarakallah. Kareemka faceko whitening haddaa u baahan tahay, waa isoo wici kartaa. Kan haaraha guarantee waa 5 maalinaan ku siinaya, asxaabteeda qaaliga. Hadduu kaa baabi'in waayo haartaas, waxaan ku dhahay lacagtaada celisa iga tahay, waa ku siinaa, kaama dhimanaysa lacagta aan gado, asaga fartaan kaa saaraya lacagtaada, ma fahantay? Celis waayo lacagtaada. Face packyo ayagana waxaan keenay whitening ah, weji kushkush haddaa u baahantay, asxaabay, alaabta wejiga kushkushkana waa la keenay. Dadka wejiga inay cayiliyaan rabaan, alaabaha wejiga lagu cayilinayo waa la keenay, alaabaha lugaha lagu cayilinayo waa la keenay, alaabaha gacmaha lagu cayilinayo waa la keenay. Dukaankeena wax ka maqan male, anaana idin joogo oo waxaan ku dhahay saas idinkugu adeegayo oo diyaar ah hadda, ma fahanteen? Ee wala Caaisha ma joogtid, ani Maxameda isla joogna. Hadda ani maqanay, Maxamedaa jooga. Mugo qof kale hadduu joogo dukaankaas, dukaanka u baahneed ma ahan. Dukaanka Caaisha Life Style ah ku qoran, wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, second floorga E16. Yaan laydinka weynin. Go-yaal cusub xataa way ii yimaadeen oo karis oo kaala iska arag ii yimaada. Gabdhayga quruxda badan, carfisooyin guriga nackaasina waxaan ku dhahay fadhiga kushushubanaysid oo kushushubanaysid daahyada dhulka, wax yar oo guriga dhan caraf uu kuu noqonayo aan kuu haya. Ani waxa cusubba waa idiin keena, waa ogtihiin. Alaabaha ciyaalkan waa idiin keena, alaabahaas iyagoo dad waaweynna way iisoo socdaan, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Subscribe-ka igu sharfa, wax ma idinka dhibayso, insha Allah. Haddii aan like-ta ka arkana, fiidiyooyo dhacdhaca idinkiiga soo siinaa. Haddii aan like-tiina waayana, macsalaame, meeshaas iskugu keen dambayse. Aad iyo aad idiin salaama, asxaabteeda qaaliga. Subscribe ii saar please, like-ta igu caawi, like badan aan helo, like badan dhiirigelina ii tahay, adigana wax makaa dhibayso. Macsalaamo.